Ilaahay baa mahad iska leh, mar walba deeqdiisa kala duwan nagu dul shubaya. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo shay kastoo xaggiisa noo dhoweynaya, faa'iida adduunya mid aakhiran aan ka helayna na tusay noona sheegay. Allah mahad iska leh, Allahaasoo na tusay shay walba oo keeni kara inaynu Ilaahay ka fogaano, caradiisa adduun iyo mid aakhirana noo soo jiida. Allahaas ayaa mahad iska leh, mar walba munaafacaadkeenna inoo tilmaamaya nana tusanaya. Ilaahay baa ku mahadsan, mar walbana inooga mahad celinaynaa Qur-aankaasi sharafta badan ee kariimkaa noo soo dejiyey. Markuu noo soo dejiyey, Ilaahay naxariistiisa ayaa keensatay inuu Qur-aankaasi inoogu soo dhiibo insaankii raxmadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankani waa mid ka mid ah mucjisooyinka Nebi Moxamed, balkan ugu horeeya weeye. Shay kasta ayuu mucjiso ka yahay. Allah mahad ku leh, Allahaasoo Qur-aankan na siiyey, aan ummad naga dambaysa la siin doonin, kuwa naga horeeyana aan la siin. Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasoo aan keenin ama aan sababin cudur, ilaa hadduu sababo caafimaadkiisa ayuu soo dejiyaa. Casharkeennan waxaan ku wada wadaagaynaa, walaalayaal, waxa weeye shay qiimo badan oo mar walba ka mid ah arrimaha idinla wadaagayno ee qiimaha badan ee nolol adduunyaya mid aakhira noo tilmaamaya. Shaygaani waa shay la doonayo inay walaaluhu ka faa'iidaystaan. In badanoo naga ka mid a waxaynu maqalnaa qof dhahaya ama ka cabanaya ilka xanuun ama ka cabanaya gows xanuun. Haweenka ayaa inta badan dadku ku tuhmaan inay gowsuhu xanuunaan. Ilaa xataa caruurnimadaydii anoo yaraan maqli jiray dad isweydiinaya haweenka maxaa gows xanuunka ku imtixaamay, laakiin waagii dambe aan ogaaday gows xanuunka cid walba inuu la saaxiib yahay inta Ilaahay oga naxariistay mooyaane. Gowsaha ku xanuunaya, ilkaha ku xanuunaya, daawadoodii insha Allahu tacaala ayaan casharkaani kuugu soo gudbinayaa, si fiican uga faa'iidayso. Waa aayad qur-aan ah ee manfaco badan arrintaasi u leh, iyo duco ama dikri insha Allahu tacaala, iyo shay kale oo la tijaabiyey oo aada arki doontaan biidni illah. Dadkii hore wanaagsanaa ama salafu saalix waxay ahaayeen aayaadka qur-aanka kuwa kala soo dhex baxa hadba xaaladay ku sugan yihiin. Aayadda gees ka tilmaantay ama meel uun yacni ka tilmaantay oo ka shabahdaa qofkaas xaaladdu ku sugan yahay iyo asaga, salafku waxay ahaayeen aayaddaasi kuwa cuskada. Tusaale oo kale, aayadda hadda aynan la wadaagayno, aayaddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay inuu iska leeyahay koonkan wax walba oo dhex degay, wax walba oo ku dhex nastay, wax walba oo ku dhex jira har iyo habeen iyo saacadaha la arkay inuu Ilaahay iska leeyahay ayay aayaddan tilmaamaysaa. Aayaddan raba inaan idinla wadaago oo casharkayga raba inaan ku bilaabo waxaa weeye, walaalayaal, aayad ku jirta fii suurati Al Ancaam, suurad qaaliya oo dahabiya weeye. Lambarkeeda waa 13. Aayadda lambarkeedu yahay 13 ama 13 ee suuraddaasi Suuratul Ancaam ee makiga ee sharafta badan ayay ka mid tahay aayadda tan. Ilaahay wuxuu yidhi: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaa loo jeedaa waa maxay? Shay kasta oo degan Ilaahay sababtiisu ku degan yahay. Waxa habeenkan saacadihiisa kala duwan iyo maalinkan saacadihiisa kala duwan ku dhex jira Ilaahay bay u sugnaadeen. Maantada tan ama saacadda tan ama habeenka kan dad bay waxay u tahay habeen, habeenka adigu aad joogtid. Qaarna waxay u tahay maalin. Qaar isku mid baad tihiin, qaarna waad ku khilaafsantihin. Qaar maalinkaad ku jirtid way ka duwan yihiin, habeen bay u tahay. Adigu habeen ku sugnow ama maalin ku sugnow, ilaa labadaasi kama dhex baxsanaanayside, ama habeenku ha kuu bato ama ha kuu yaraadee, maalin unbaad ku jirin ama habeen un. Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo habeen iyo maalin usoo galeen anaa iskale, anay ii sugnaadeen. Alla waa mid maqal og oo cilmigiisu ballaaran yahay. Habeenku hadduu iska jiri lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi, maalin ay macaashaan oo shaqaystaan yaa u keeni lahaa? Mawaysan waxba fahmayn, mawaysan Ilaahay ka baqayn, mawaysan waxba garanayn. Haddii maalin looga dhigana habeen ay nastaan oo seexdaan yaa u keenaya?
Taas waa la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Aayaddaasi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xanuun kasta ayay dejinaysaa, xanuunadaada ayay daawo ka tahay biidni illaahi, Ilaahay idinkiis. Meesha ku xanuunaysaa gacanta saar, waxaad tidhaahdaa: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa dejinaya xanuunkan, Ilaahay baa dejinaya qandhadan, Ilaahay baa saaraya waxa aad dareemaysid dikaanka, Ilaahay baa dejinaya gowskaadan dikaamaya xanuunaya ee cuntadii aad ka cuni la'dahay ee aad ka degi la'dahay. Intaasaa u qabatay, waxaad tidhaahdaa: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim, adoo toddoba toddoba jeer kusoo celinaya, sidaasna u niyeysanaya, yaqiintana hortaada soo dhigay, Ilaahayna tala saaranaya, ogaanayana qacanta Ilaahay inuu caafimaad ku jiro. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. In sha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan waa filaynaa aayaddaas. Mowduc kastayna khusaysaa, meelo badanna anigaygaan idinla hadlaya ayaa tijaabiyey. Haddii ilmahaadu ooyaya yar, qayladiisu ay badatay, oohintii ay noqotay mid xaddaaf ah, madaxa intaa midigta u saartay waxaad tidhaahdaa: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa dejinaya. Haddii buuq iyo xanaaq ku hayo, isdeji, aayaddan akhriso, wax walbay dejinaysaa. Haddaad ka cabanaysid guur la-aan, bimacnaa waa maxay? Dareenkii waxaa ku haya Ilaahay kugu abuuray, jinsiga qof kula wadaagaad doonaysaa, si xalaalanaad u doonaysaa, waxaad tidhahdaa: walahu maa sakana fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa dareenkaadan dejinaya biidni illaahi inta waqtigeeda ama lamaanaheeda ay helayso insha Allahu tacaala. Mar walba waxaad ka dhowrsanaanaysaa xubnaha xumaanta iyo waxyaalaha la midka, Ilaahay hadduu ogolaado. Tani waa daawo ka takhalusaysa xanuunka ilkaha iyo dikaan kastoo ku haya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa daawadii ilkaha ama ilka xanuunka, gaws xanuunka ku deji insha Allahu tacaala. Adoon dee dhinaca kalena dhakhtarkii iyo daawooyinkii kale aan hilmaamayn, isku dar labadooda, laba darajaa wada wadataa biidni illaah. Intaas markaad tiraahdid insha Allahu tacaala, aayaddana sidaa u akhrisid, waxaad samaynaysaa qaabka kan oo qaab asna cajiiba oo asagana dadka hore saalixiinta ay tijaabiyeen. Qaabkani waxa weeye mididaas yartaabaa soo qaadanaysaa. Waa un iska tusaale, tan oo keliya maahan, kuwa ka yaryar oo kuwa madmadow oo tusaale oo kale ama kuwo kale tusaale unbaa ka dhigana. Tan baa hadda gacanteeda ku jirtee, midi yaraa soo qaadanaysaa, tan ha ka yaraato insha Allahu tacala ama tan oo kale. Markaasaa gowska ku xanuunaya ama iliga ku xanuunaya dul saaraysaa. Waxaad leedahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi wabillaahi, Muxamadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa Ibraahiimu khaliilullah. Intaa markaa soo tiraada ayaa waxaa ku daraysaa: iskun biladii sakana lahu maa fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi wabillaah, Muxamadun rasuulu llah waibraahiimu khaliilullah, iskun biladii sakana lahu maa fi lleyli waannahaar wahuwa asamiicu alcaliim wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad leedahay, adoo akhrinaya insha Allahu tacaala 14 jeer. Haddii Alla ogolaado oo Alla fasaxo, ilkahaadu way kuu degayaan, wayna kuu caafimaadayaan, goyskaadana wuu kuu caafimaadayaa, meesha kale aad ka xanuunsanaysay way kuu caafimaadaysaa. Laakiin mar walba yaqiinta iyo niyada weeye, u niyeysta insha Allahu tacaala 100%na yaqiinta isku hubsada Ilaahay inuu kugu caafimaadinayo, lianna maxaa yeelay qacanta Ilaahay ayaa caafimaad oo dhan ku jira, cudur oo dhanna degsiin karta insha Allahu tacaala. Aada baad umahadsantihiin inaa idiin faa'iideynay. Waa filaynaa meelaad joogtaan baa Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.